Kambaniyada waaweyn ee tiknolojiyadda Maraykanka oo ay dharbaaxo culisi ku dhacday, khasaarayna hanti gaaraysa 1 trilyan oo dollar keliya hal maalin gudaheed, kadib markii ay Shiinuhu soo saareen nidaamka caqliga macmalka ee lagu magacaabo DeepSeek.
Talk about DeepSeek because it is mind blowing.
يحمل اسم ديب سيك.
It's called DeepSeek.
Xaalkuna waxa uu gaaray heer uu ka hadlo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump.
Today and over the last couple of days, I've been reading about China and some of the companies in China, one in particular, coming up with a faster method of AI.
Haddaba muxuu yahay barnaamijkan cusub ee DeepSeek? Sidee ayuu lacagta intaas leeg ee halka trilyan ee dollar gaaraysa uga khasaarayay shirkadaha waaweyn ee Maraykanka? Macquulse ma noqonaysaa in mustaqbalka uu Shiinuhu Maraykanka kaga hormaro tiknolojiyadda? Madaxii hore ee shirkadda Google oo lagu magacaabo Eric Schmidt, kana mid ah dadka ugu muhiimsan tiknolojiyadda Maraykanka, ayaa bishii shanaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2024-ka waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu 2 ilaa iyo 3 sano ka horeeya Shiinaha marka ay noqoto tiknolojiyadda caqliga macmalka ah ama AI-ga ama artificial intelligence waxa loo yaqaano. Marka la joogo majaalkan AI-ga, wakhtiga intaas leeg ee 2 ilaa iyo 3 sano ah waa mid aad iyo aad u dheer, taasoo la macno ah inay Shiinaha wakhti iyo dadaal aad iyo aad u badan ku qaadanayso siday u soo gaari lahayn Maraykanka. Sidoo kale markaad eegto cunaqabataynaha uu Maraykanku saaray Shiinaha, hadalkani wuxuu noqonayaa mid xaqiiqa ah.
In the case of artificial intelligence, we are well ahead 2 or 3 years probably of China, which in my world is an eternity.
Laakiin 6 bilood oo keliya kadib, bishii 11aad ee sanadka aynu soo dhaafnay, hadalka ninkani wuxuu isu bedelay si aad iyo aad u weyn. Waxa uuna qiray in kambaniyada Shiinuhu ay samaynayaan sare u kac aad iyo aad u ballaaran oo dhanka AI-ga ah, ayna ku soo dhowaadeen kambaniyada Maraykanka. Haddaba maxaa ka dambeeyey warkaasi? Waana maxay DeepSeek? Sanadkii 2023-kii waxaa la asaasay shirkad Shiinays ah oo aan wax badan laga ogeyn oo lagu magacaabo DeepSeek. Shirkaddan ayaana ka shaqaynaysay samaynta nidaam cusub oo caqliga macmalka ah. Markaasi kadibna wax war ah lagama maqla shirkaddaas. Laakiin si lama filaana, maalinkii 20-kan bisha koowaad oo ku beegnayd maalinkii Trump lagu wareejinayay xilka, ayay shirkaddani waxa ay soo deysay AI cusub oo lagu magacaabo DeepSeek R1. Islamarkaasna waxa uu noqday hadalhaynta ugu weyn caalamka. Sidoo kale qaybta applicationka moobeelada ee DeepSeek waxa uu noqday applicationka koowaad ee loogu degsiga badan yahay App Store-ka iyo sidoo kale Play Store-ka maalmo yar gudahood. Balse arrinta waxaas oo dhan kasii cajiibsanaya ah in AI-gan cusub ay ku baxday ama lagu qarash gareeyey dhisadiisa lacag aad iyo aad u yar oo ah keliya 5.5 milyan oo dollar. Laakiin Muxsinow, ma 5.5 milyan oo dollar baa lacag aad u yara? Maya, waa saxantahay, 5.5 milyan oo dollar ma ahan lacag aad u yar marka aniga iyo adiga loo eego. Balse marka ay noqoto dhisidda AI-ga, 5.5 milyan oo dollar waa lacag aad iyo aad u yar. Waa sida adigoo $5 wato oo kale. Oo marka aad eegto shirkadaha kale ee AI-ga, dhisidooda waxaa ku baxay lacag gaaraysa boqolaal milyan ilaa iyo balaayiin dollar. Marka markaas oo kale 5.5 milyan oo dollar waxay noqonaysaa waxaan la sheegin. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in shirkadda ugu weyna soo saartay chipka ama maskaxda loo adeegsado kombiyuutarada waaweyn ee lagu dhiso AI-ga ay tahay shirkad Maraykana oo lagu magacaabo Nvidia. Dowladda Maraykanka ayaana ka mamnuucday inay Shiinaha ka iibiso chipkaas, macnaha cunaqabateyn ay ka saartay inay Shiinaha ka iibiso. Shiinuhuna tiknolojiyad ahaan ma gaarsiisana heer uu samaysto chip u horumarsan sida midkaasi oo kale. Laakiin shirkaddan DeepSeek waxay heshay tiro kooban oo ka mid ah chipiska ay soo saarto Nvidia oo u badan kuwo qadiim ah, kuwaas ayayna adeegsatay kuna dhistay AI-gan lagu magacaabo DeepSeek. Sidoo kale arrintani waxay ku soo beegantay xilli maalinkii Talaadada uu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu shir la qaatay shirkadaha AI-ga. Shirkaasi ayayna ka qayb galeen
Yoshi Sun and CEO of OpenAI, and I would say the
guddoomiyaha shirkadda Oracle, guddoomiyaha bangiga SoftBank iyo guddoomiyaha shirkadda ugu weyn AI-ga oo lagu magacaabo OpenAI, oo ah shirkadda iska leh ChatGPT. Trump ayaana ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay shirkadaha AI-ga ku maalgelin doonto adduun lacageed oo gaaraya 500 oo bilyan oo dollar. Ha, waa 500 oo bilyan oo dollar si ay u horumariyaan AI-ga. Haddaba maxay tahay sababta ay dadka oo dhammi ula soo degayaan appka DeepSeek? Maxaa keenay si khasaaraha kambaniyada waaweyn ee Maraykanka? Sababta keentay inay malaayiin qof bilaabaan adeegsiga barnaamijkan cusub ee DeepSeek waa in ChatGPT oo ah AI-ga ugu caansan ay qaybtiisa ugu heerka sarraysahay ay tahay lacag gaaraysa $200, halka AI-ga DeepSeek uu gebi ahaanba yahay free ama bilaash, kumi iyo taano midna toona lagaama rabo, sidaa doonta u isticmaal. Sidoo kale DeepSeek waa open source ama xogtiisa iyo qaabka loo sameeyey ma ahan mid keliya ay shirkaddu haysato ee internetka ayay soo dhigtay oo qofkii raba halkaas ayuu ka arki karaa.
Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo amuu tayo ahaan hooseeyaa oo sidaas darteed bilaash looga dhigay. Maya, xaalku sidaasi maahan, oo labadan aaladood wax farqiya uma dhexeeyo, oo DeepSeek waxa uu qaban karaa shaqada uu qabto ChatGPT. Aynu isbarbardhig ku samayno labadan barnaamij. Barnaamijka AI-ga ee DeepSeek waxaa lagu tababaray ama la baray wax ka badan 14.8 trilyan oo shay, halka AI-ga ChatGPT lagu tababaray ama la baray ilaa iyo 500 oo bilyan oo shay. Waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya 14.8 trilyan iyo 500 oo bilyan. Sidoo kale, isbarbardhigyada lagu sameeyey labadan barnaamij waxay muujinayaan in DeepSeek uu meelo badan kaga fiican yahay ChatGPT, halka meelaha qaarna ay isaga dhow yihiin. Xaaladda AI-gan DeepSeek waxay gaartay Aqalka Cad, oo waxaa ka hadlay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Wuxuuna yidhi soo saarista AI-gan cusub ee Shiinuhu soo saareen ee DeepSeek waa inuu qayladhaan ama baraarug u noqdaa kambaniyada Maraykanka, waana inay focuska saaraan tartanka, sababtoo ah waxaynu haysanaa saynisyahanada ugu fiican caalamka. Laakiin soo bixitaanka DeepSeek shirkadaha Maraykanka uma aanu noqon baraarug iyo qayladhaan, ee waxa uu noqday dhirbaaxo xanuun badan oo ku dhacday iyo khasaare aan nooceeda hore loo arag oo ku dhacday kambaniyada Maraykanka. Maalin gudaheed ayayna kambaniyada Maraykanku ku khasaareen adduun lacageed oo gaaraya 1 trilyan oo dollar. 1 trilyan waa 1000 bilyan oo dollar. Haddii aynu eegno sida ay kambaniyada usoo kala gaareen khasaaradu, shirkadda Nvidia oo ah shirkadda soo saarta chipka horumarsan ama maskaxda kombiyuutarada loo adeegsado caqliga macmalka ah ayaa ah shirkadda khasaaraha ugu badan uu ku dhacay. Qiimaheeduna waxa uu hoos u dhacay ilaa iyo 17%, iyagoo khasaaray adduun lacageed oo gaaraya 593 bilyan oo dollar. Waa lacag ku dhow 600 oo bilyan oo dollar, waana lacagtii ugu badnayd ee abid ay shirkad Maraykan ahi keliya hal maalin ku khasaartay. Hal maalin oo keliya, maalin gudaheed ayay waxaasoo lacag ku khasaareen. Shirkaddan waxaa soo gaaray jab aad iyo aad u weyn. Laakiin khasaaruhu kuma eka shirkaddan Nvidia oo keliya, ee sidoo kale waxuu khasaare baaxad la soo gaaray shirkadaha kale ee waaweyn ee Maraykanka, sida Microsoft oo share badan ku leh shirkadda OpenAI ee ah shirkadda iskale ChatGPT, sidoo kale Google oo iyaguna leh AI-ga lagu magacaabo Gemini, sidoo kale Facebook ama Meta oo iyaguna leh AI-ga lagu magacaabo Llama, iyo shirkado kale oo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay Nasdaq iyo qaar kaloo badan. Arrintan ayayna khubarada Maraykanka ku sifeeyeen AI Sputnik moment, iyagoo isbarbar dhigaya dhacdadii Sputnik iyo soo bixitaanka AI-gan cusub ee DeepSeek. Sputnik wuxuu ahaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee caalamka, waxaana diray Midowgii Sofiyeeti. Sputnik momentin waxay ahayd xaaladii shoogga iyo cabsida ahayd ay Maraykanku ka qaadeen dayax gacmeedkaasi oo Sofiyeetku diray. Macnaha waxay dareemeen xaalad cabsi ah iyo werwer ah, maadaama ay aad iyo aad uga dambeeyeen teknolojiyad ahaan xilligaasi Midowgii Sofiyeeti. Hadda khubarada Maraykanku waxayna leeyihiin xaalka waa kii oo kale, maadaama shirkad qalab ahaan aad u hooseysa oo aan xataa loo ogolayn shirkadda qalabka iskale inay ka iibiso, dhaqaale ahaan aad u hooseysa oo lacag 5 milyan oo dollar wax ku samaysay, ay awoodday inay samayso barnaamijka tayadaas iyo awooddaas leh. Marka waxay leeyihiin xaalku kiibuu u egyahay. Dhanka kale, maamulaha shirkadda OpenAI oo ah shirkadda iskale ChatGPT, ninka lagu magacaabo Sam Altman, ayaa waayadan dambe intii ay socotay hadalhaynta barnaamijkan DeepSeek waxuu qoraallo badan kusoo qorayay barta Twitter oo hadda loo yaqaano X. Qoraalladiisa badanna waxaa ka mid ahaa midkan oo uu ku leeyahay: DeepSeek barnaamijkeeda R1 aad iyo aad ayuu cajiib u yahay, gaar ahaanna markaad isku eegto dhaqaalaha ay haysteen iyo tayada barnaamijka ay soo saareen. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaanu soo saari doonaa mid ka fiican kooda. Waxuuna intaas kusii daray: dhiirigelin ayay noo tahay inaannu helno tartamo cusub oo saxa. Intaasuna waxa uu sii raaciyey: mardhow waxaana soo dayn doonaa waxyaabo cusub. Waayadan dambe, sida aynu arkaynay, Shiinuhu waxa ay sameynayeen sare u kac aad iyo aad u ballaaran oo dhanka tiknolojiyadda ah. Mid ka mid ah horumaradii tiknolojiyadda Shiinuhu sameeyeen waxaa ka mid ah appka TikTok oo noqday shirkad aad iyo aad u awood badan kana madax bannaan Maraykanka. Maraykankuna uu hadda isku dayiyo inuu appka si khasaba kula wareego ama uu ka xiro dalkiisa, sababtoo ah TikTok waxaa lagu soo gudbiyaa waxyaalo uusan Maraykanku jeclaysanayn, oo shirkadaha kale ee Maraykanka waxyaalahaas kama ogolaanayaan ama dowladda ayaa gacanta ku haysa. Haddaba shirkaddan DeepSeek ayaa noqotay shirkad kale oo la tartamaysa galbeedka, balse isla markiiba waxay ku bilaabeen inay eedeymo u jeediyaan oo ay dhahaan xogo ayay xadeen iyo wixii la mida. Balse arrinkaasi hore ayay uga sii gaashaanteen oo ay ka taxadareen, oo DeepSeek waa open source ama shirkad ay xogteedu furan tahay, oo sidii ay u sameeyeen iyo koodkii ay adeegsadeen iyo wax walba oo ay isticmaaleenba waxa ay ku jiraan internetka, oo ciddii u baahan waa ay la soo degi kartaa ama waa ay adeegsan kartaa. Maraykanka fallaartii hore ay Shiinuhu ku dhufteen oo ku taalla ayay mid kale ugu dareen, oo 28-kii bishan koowaad Shirkadda Alibaba waxa ay soo saartay AI kale oo cusub oo lagu magacaabo Qwen 2.5 Max. Alibaba waxaad ku taqaanay shirkad online-ka looga adeegto si raqiisa, balse shirkaddu intaasi aad iyo aad bay uga ballaaran tahay oo waxay leedahay qaybo kaloo aad u ballaaran. Waxaana ka mid ah AI-gan cusub ay soo saartay maalmahan dhow. AI-gan cusub ee Alibaba ayaana la leeyahay midkan DeepSeek iyo ChatGPT ba wuxuu la geliyaa tartan culus oo isaga naftarkiisu ma yaraysto. Ugu dambeyntii, caalamku waxay ku tartamayaan AI iyo teknolojiyad. Innaguna qarnigii 21aad oo uu rubuc ka tegey ama 25 sano ay ka tagtay ayaynu weli qabyaalad isku leynaynaa, oo dhul cidlo ah oo aan baad iyo biyo toona lahayn ayay maalin walba boqolaal wiil inoo kaga dhimanayaan. Weliba dhallinyaradaas waxay ku dhimanayaan wax maalaayacniya oo xataa labada qabiil haddii ay isoo hor fadhiistaan laga wada hadlo, wadahadal lagu dhammayn karo. Laakiin waxaynu nahay bulsho kaliya taqaana sida gacanta looga hadlo. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Innagoo maalin walba ka hadlayna teknolojiyadda uu gaaray caalamku, in haddana uu dalkeenna sidaas u burbursan yahay, maalin walbana aynu qabyaalad boqolaal wiil ku waayeyno. Ugu dambeyntii, haddii halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hallow inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.